Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniina, bisha Julaayna waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada noodkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg dega isugu yeedhay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, iyadoo laga arrinsanaya markaasi xaaladaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda. Waxaan eegi doonaa kulankan deg dega ah ee la isugu yeedhay markaasi dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, iyadoo xalay markaasi uu ka dhacay markaa dil argagaxle bartamaha magaalada caasimada ee Hargeysa. Ilaa iyo hadda ciidanka booliska Somaliland xaaladaasi waa ay ka aamuseen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa iyo weliba falkaasi foosha xumaa halka uu ku dambeeyey iyo sababta markaasi ciidanka boolisku ilaa iyo hadda ay war uga soo saari laayihiin guud ahaan xaaladaasi ka dhacday bartamaha caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyo kulanka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo qodobada lagaga hadlayo, iyo xubin muhiima oo ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska casilay xilkii, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la tilmaamay in uu diidan yahay inuu aqbalo iscasilaada mas-uulkaasi sare. Waxaa taagan markaasi fashil dhinaca ammaanka oo aada u weyn ayaa ka taagan gudaha Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay Puntland gacanta ku hayso markabkii hubka iyo saanada ciidan ay saarnaayeen. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayo kala duwan oo ay sameyneyso ilaa iyo hadda la tilmaamay inaan lagu guuleysanin in markabkaasi laga soo daayo gacanta maamulka Puntland. Iyo dhinaca kale, waxaa qarax lala eegtay ciidamada dalka Etoobiya, askar ayaana lagu dilay markaasi qaraxaasi. Waxaan eegi doonaa qaraxan lala eegtay markaasi ciidamada dalka Etoobiya iyo halka uu ka dhacay, iyo weliba dagaalka kadib dhacay markaasi weerarkaasi marka lagu qaaday ciidamada Etoobiya kadib. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Somaliland. Waxaa wararka naga soo gaadhaya ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu kulan deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa looga hadlayaa dhowr arrimood, waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay ugu waaweyn yihiin waxyaabaha lagaga xaajoonayo arrinkaasi ama guud ahaan kulankaasi gobolka Awdal iyo gobolka markaasi Selel ayaa la tilmaamay markaasi inay xilligan ka taagan tahay abaar aada u xoogan oo dhimasho iyo dhibaatooyin badanba u geystay dadka deegaanka. Xoolo fara badan ayaa ku dhintay, iyadoo hadda la tilmaamay inay khatar ku jiraan ama ay bilaabeen inay dhintaan markaasi dadkii oo haraad iyo markaasi u dhimanaya guud ahaan abaartaasi xoogan ee ka dhacday deegaanadaasi. Waxaa la ogaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sidoo kale tilmaantay inay gurmad iyo gargaar usoo direyso dhinaca labadaasi ama gobolkaasi Awdal, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in ay amar ku siineyso hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka inay gurmad deg dega la gaadho dadka gobolka Awdal. Arrinkaasi way ka wada xaajoonayaan laleeyahay markaasi xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada waxay ka yeelayaan guud ahaan tallaabada ay sheegtay dowladda federaalka inay qaadayso. Waxaana ay xoguhu sheegayaan inay xukuumadda Somaliland iyadoo dooneysa hadda inay qaaddo markaa tallaabo rasmi ah oo ku aadan gobolkaasi abaartu ay ku dhufatay iyo waxa laga yeelaya, walow ay xogaha qaar tilmaamayaan in la saadaaliyey in maalmaha soo socda roobab aada markaasi loogu diirsan doono inay ka di'i doonaan deegaanadaasi. Waa sida saadaasha markaasi dhinaca hawada ah ay lagu sheegay. Guud ahaan hadda waa sidoo kale ay dadku u dhegtaagayaan in xukuumadda Somaliland ay war rasmi ah kasoo saarto warka ka imaaday dhanka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu sheegay in gurmad loo fidinayo markaasi dadka, iyo inay xukuumadda Somaliland aqbalayso iyo inay diidayaanba. Waxaa loo badinaya markaasi in lagu gacan sayri doono guud ahaan hay-adaasi oo meelo badan oo Soomaaliya gudaheeda xitaa laga mamnuucay, in Somaliland hadda ay ku dhibcatirsato in ay diidi doonto xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay soo saari doonaan war ku aadan in ay markaa iyagu ku filan yihiin gobolka Awdal iyo dhibaatooyinka markaasi hadda dhinaca abaarta ah ama masiibadaasi dabiiciga ay ka taagan, inay markaasi wixii karaankooda ay ka qaban doonaan. Dhinaca kale, waxaa laga wada hadli doonaa dhanka ammaanka ayay wararku tilmaamayaan oo aada markaasi ay xukuumadda Somaliland looga wada hadli doono, iyadoo xalay ay dhacdo argagaxle markaasi ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaa waxaa ku nafwaayey laba dhalinyaro ah, iyadoo ninkii toogashada geystayna ilaa iyo hadda ciidanka boolisku aynan gacanta kusoo dhigin. Ciidanka booliska ee Somaliland ilaa iyo hadda xitaa wax war ah kama aysan soo saarin falkaasi argagaxa leh ee ka dhacay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu noqonayaa markaasi falkaa falkii ugu darnaa ama markaasi wixii ugu guud ahaanba xumaa ee dhagaha dadka caasimadda degan ay maqlayaan.
Muddo dhowr iyo 30 sano ah oo Somaliland ay jirtay, waxaa la tilmaamay in dhacdadaasi oo kale aysan dhicin, in laba qof bartamaha caasimadda markaasi lagu toogto, qofkii dhibkaasi geystayna ilaa iyo hadda markaasi la la-yahay ama aanan lasoo qabanin. Waxaa arrinkaasi laga xog wareysan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba amniga Cabdallah, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale wax laga weydiin doona ayaa laleeyahay. Oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro su-aalo adag ayuu markaasi diyaarsaday oo dhinaca ammaanka ah, oo la rabo markaasi in guud ahaan ay ka jawaabaan wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliskaba. Waxaana ay qaadi doontaa xukuumadda Somaliland tallaabo aada u weyn oo arrinkaasi markaa looga jawaabayo, waxaana laga warsugayaa markaasi warka ay kasoo saari doonaan guud ahaanba xukuumaddu arrinkaasi la xidhiidha dilka loo geystay labadaasi marxuum. Waxaa dhinaca kale ay dadka shacabka ee magaalada caasimadda degan ay cambaarin xoogan u jeedin ama dhaleeceyn xoogan u jeedinayaan, laga soo bilaabo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo markaasi laamaha kala duwan dhinaca ammaanka, oo taliyaha booliska uu ugu markaasi guud ahaanba hooseeyo Cabdidheere, isagoo markaa ilaa iyo hadda markaa aanan war laga haynin, guud ahaan ciidankiisuna ayna war ka soo saarin wixii bartamaha caasimadda ka dhacay xalay. Marxuumiintii dhintay ilaa iyo hadda lama aasin. Waxaa dadka markaasi guud ahaan eheladana ay sheegeen inay ka warsugayaan ciidanka booliska oo sheegay inay hayaan macluumaad ku aadan ninka dhibaatada geystay, islamarkaana ay soo qaban doonaan wakhtiyada inagu soo aadan, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaan in guud ahaanba markaa ay ciidanka boolisku rabaan macluumaad dheeraad ah oo ku aadan waxyaabaha markaasi halkaa ka dhacay. Xog ururin badan ayaa markaasi la wadaa. Xalayna ma aysan helin macluumaad ku aadan ninka oo isku dayey inuu markaa guud ahaanba uu ka baxo gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, walow la leeyahay markaasi waxaa loo badinayaa in caasimadda gudaheeda markaasi laga soo qaban doono. Si kastoo xaalku noqdoba, shacabka caasimaddu waxay sugayaan war rasmi ah oo xukuumadda kasoo baxa oo ku aadan dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali laayahay warqad casilaada ama iscasilaada uu gudbiyey la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii dambe markaasi aada guud ahaanba la tilmaamay inuu ugala shaqeynay dhinaca ammaanka iyo arrimaha markaasi la xiriira. La taliyahan ayaa marar kala duwan kasoo muuqday warbaahinta isagoo difaacaya qorshayaasha amni ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse hadda ugu dambeyn xilkaasi waa uu iska casilay ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii loo gudbiyey casilaadaasi waa uu diiday. Haddaba hadda dowladda federaalka waxay wajahaysaa xaalad aada u adag oo dhinaca ammaanka ah. Meelo badan oo kamid a dalka ama magaalada Muqdisho agagaarkeeda waxaa qabsaday kooxihii argagixisada ahaa. Hubkii iyo saanadii ciidankana waxaa markaasi guud ahaanba hadda qeybo kamida la wareegay maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada oo iyaga laftooda markaas soo bandhigay waxyaaba ay ka qabsadeen markaasi ciidamada, iyadoo sidoo kale cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya su-aal la gelinayo ilaa iyo hadda markaasi, oo ay su-aalo badan iska weydiinayaan golihii ammaanka iyo weliba beeshii caalamka ee taageereysay Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qababa in dib loogu celiyay markaasi cunaqabateyntii hubka ee saarnayd Soomaaliya, iyadoo ay saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliyana ilaa iyo hadda ay leeyihiin ma qaadi karto dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda la xidhiidha dhinaca hubka kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Arrinkaasi oo xitaa ay aqbaleen golaha ammaanka, su-aalana laga keenay oo laleeyahay wixii la sheegaya markaasi waa run oo Soomaaliya markaasi hadda ma qaadi karto in cunaqabateynta hubka laga qaado. Marka cadaadis badan ayaa markaa saaran ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladuna ay ku adag tahay. Haddii sidan haddana lagu sii saaro cunaqabateyna, xaaladdu markaasi waxay noqon doontaa guud ahaan mid aada u halis badan. Waxaana ay leeyihiin ama ay ku doodeysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in haddii cunaqabateynta hubka dib loo soo celiyo loo fududeynayo markaasi in kooxaha argagixisada ah ay qabsadaan Soomaaliya oo dhan. Waxaana ay markaasi dowladda Soomaaliya leedahay cunaqabateyntii hubka dib yaan loogu soo celin markaas Soomaaliya, hubka ha kusoo qulqulo, iyadoo markab dhan oo saanad ciidan wada uu taagan yahay magaalada Boosaaso, la tilmaamay in xitaa lagala degay markaasi hubkii fududaa oo gudaha markaas Soomaaliya gelaya. Hubka fududna waxaa kamid a markaasi qoryaha, sidoo kale baskooladaha iyo waxyaaba badan ayaa markaasi guud ahaanba la tilmaamay in gudaha Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan. Warar kala duwan ayaa dhinaca kale kasoo baxaya. Wararka naga soo gaaraya ciidamo Itoobiyana oo weerar markaasi qaraxa lala eegtay.
Qaraxa khasaare kala duwan ayuu geystay. Maanta ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa lagula beegsaday qeybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha, waxaana lala eegtay kolonyo ay wateen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ciidamada Itoobiya oo xilligaasi kusii jeeday dhanka garoonka oo ay degan yihiin, waxaana soo gaadhay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo gebi ahaanba uu burburay baabuurkii la qarxiyey. Ugu yaraan saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay weerarka qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay markaa xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Qaraxa kadib ciidamada ayaa furay rasaas kooban, waxayna sidoo kale markaasi xayireen dhaqdhaqaaqa wadada, inkastoo saacado kadib ay isaga tageen goobta lagu weeraray. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidanka Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan qaraxa loo dhigay kolonyada ciidanka Itoobiya, waxaana mas-uuliyadda markaasi sheegatay kooxda Shabaabka ayaa sheegtay, sida ay ku baahiyeen guud ahaan warbaahinta. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyey weeraro isugu jira qaraxyo kuwo toos ah iyo madaafiic ay kooxdaasi ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolka ama gobolada Bay iyo Bakoolba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.